Waxaan weydiiyey su-aashii ahayd qofka jacayl isku dila qofkiisa muxuu noqonayaa, iyo sidoo kale.
Haa, cafwan, taasaa ila yar dheeraatay waaya.
Imiya loo qisaasayaa?
Inagu dee meelaha qaar lagamaba jawaabo su-aashan, inagu dee xorriyad baynu haysanaayo waan ka jawaabayna. Meelaha qaar haddii laga jawaabo la isxidhaabeen. Beriba anigoo waddan ka soo baxayay, habeenkan dhoofayay soo dhigeena, waxaan ku warday garoonka yaan la isku qabsanayn, bal inoo yar dibdhiga. Qofka naftiisa jacayl u dilaa huwa ahlu naar, Ilaahay nabadgeliya wuu leeyahay. Ilaahay miyay kaa wadaysaa islaam baa jeclaa? Markuu qofku naftiisa soo dilo, xadiidka nebigu wuxuu ku sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoonkaygii wuu igu soo degdegay, horuu soo fadhiistay, wuu soo degdegay. Marka qofku inuu dadka dilo oo qof muslima gardarro uu ku dilaa siday xaaraan uga tahay ayay xaaraan uga tahay naftiisana inuu dilo. Naftaada ma adaa leh? Waxaa isweydiin la, naftaada ma adaa leh mise waa ammaano? Jidhkeenna ma innagaa leh mise waa ammaano? Waa ammaano jidhkeenna. Jidhkeenna iyo nafteenna adigu malihi. Waa aragti gaaladu ay qabaan oo qaldan. Qofku wuxuu qabaa naftiisa inuu leeyahy, xubnihiisa inuu leeyahay. Marka dabeetana wuxuu ku leeyahy naftayda anaa leh, adeer goortan dooran tan bixinayaaye, idinku ii saxeexa una ma iga caawiya. Naftaada malihid. Sidaa daraaddeed inaad gardarre ku dishaa waa dembiile, ahlu naar baanu qofku mudanaya hadduu jacayl ku dilo iyo haddii uu tahriib ku dilo iyo haddii uu qaadan waa ku dilo. Hablo yareer baa marka waalidku canaanto yidhaahda miyay canaanateen, dee maxaa baan ku joogitanoo sunbay isku dhuftaa. Waxaasoo dhan qof kasta oo naftiisa dilaa waa ahlu naar buu noqonaya. Waxa uu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabayaa buu rasuulku leeyahay xadiidka saxiixa. Waa nooc markaa iska dhaadhicin yaroo si kale aba istusnimo nooc kale ah wey. Jacaylkii yaraa ee la wadwade maaragtay markii hore lala heesayay ayaa wuxuu gaadhay imikana in la isgubo miyaa? Naftiina halaagine, iska noolaada oo si wanaagsan isu guursadoo xalaala. Dhalinyarada saasaynu leenahay, wax lagu faano maaha. Jacayl buu isu dilay iyo waa shahiid iyo waa cudurdaar buu leeyahay, haguu shahiid ku noqonaya? Soo innagaa ka hadalna tii iyadaa uu maaragtay jeclaa, wax ma loo haysta? Maya, dee miyay dishay iyadu? Xagga dilka fiqigeenna islaamiga ah saddex sababood baa mid wax lagu dilaa: mubaashara iyo sabab iyo shardi. Saddexda waa eray bixin fiqiga macruuf ku ah wey. Qofku inuu gacanta geysto iyo inuu sabab u ahaa iyo inuu shardi la yimi. Saddexdii midna kuma jirto. Waan ku jeclaaday ama i qaado oo i xambaaro ama waan isdilayaa, adaa yaqaan.